Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Diiradda STN oo toddobaadkan idinkaga imaanaya tuulada Janjo. Tuulada Janjo waa tuulo ku taala duleedka magaalada Madoogaashe una jirta ilaa iyo 11 kilomitir ayaa waxaa dhibaato u geystay burcad hubaysan oo aan haybtooda la aqoonsan, kuwaas oo gubay qaar ka mida guryaha halkan ku yaalay, islamarkaana dhibaato u geystay shacabka halkan ku dhaqnaa. Guud ahaanba daawadayaal, barnaamijka Diiradda STN waxaan ku eegaynaa tuuladan oo sidoo kaleta ay soo gaareen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ismaamulka Gaarisa oo ay ka mid yihiin xildhibaanada aqalka hoose ee ismaamulka Gaarisa iyo madax xafiiseedyo kala duwan, kuwaas oo raashin gargaara soo gaarsiiyey, isla markaana shacabka halkan ku dhaqan uga tacsiyeeyey dhibaatada soo gaartay. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah shacabka oo nooga warramay dhibaatooyinka halkan ku qabsatay, isla markaana sheegay inay aad uga xun yihiin. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kaleeto daawadayaal la hadlay shacabka ugana tacsiyey dhibaatada soo gaartay.
Dhib baa ka dhace casar annakoo joognun baa nala soo galoon. Wax dad ahoon haysanaha habeenkii duurka ilmaha hadda naga baryeen. Raashin haddaan haysan, haddaan lacag haysan, wixii oo dhan madakam waan ku gubanay baradaanadii saddexdan aqalba hadda anaa iskale saddexdaaba wax iiga baxayn hataa bakeerin hataa ma laha. Qoryo wata unbaa annaka iga aragna, waa un didnoo cararnay. Ilaahay unbaa naga bixiya haddee waanu iska cararnay. Hadda wuxuu ahaa ma sheegi karna. Wax walbaba inay guri la ii dhiso, inay lacag la isiiyo, inay hunguri la isiiyo, kulli waan iska ilmahayga labada wiilba, saddex wiilba hadda sideedda galaas bay galeen.
Maxaa dhacay? Annagoo casar min casar joogno baa nala soo galo. 11-ka saac baan joogno, kaasoo nala soo galo col unbaa na soo galo. Haa, waan jooga. Cunuga yar baan haystay, waa liga dhex cararaani. Bas bacdi indhahay qabanaya, niman qoryo wataan baa ii imaadeen. Nimanka weliba qoryo igu soo fiiqeen baa Ilaahay waa iga qabtee. Ilaahay baa iga gediyey, haddana aqalihin bay gubeen.
Min casar oo anagoo joogno unbaa un xabad un nagu hoobato un. Marka meeshan aan taagnaa guriga dugan hortiisaan taagnaa, xabad unbaa asoo nooga soo hoobatay afarta baynajaha unbaa nalaga maray. Xabadda dhaladanada wada martay dhulkan kudkudiga aan isku wada dhufanay. Waxaan oo dhamaan jiirno yaan marnay abaarnay. Afarta baynajaha unbaa nalaga maray, inta unbaa nalaga maray. Sidan baan u wada cararnay marka. Ku aqalihii gubo iyo ku maaragtay nashiisho oo naga dababoodo unbay noqotay. Waanu cararnay anaga meelaha waan sii kufnay bacdi uun adiga ilmihiin hata waan qaadan wayne. Aqalihii waxay un ku intii waran lahayd waxay un aqalihii bay wada daareen, kuwa qoryaha wateen anagu bay naga daba boodeen. Marka waan cararnay, cagahanaga Ilaahay in baana bixiyey.
Amin casar dhawad 11-ka saacaa nala weeraray. Xabad baa nagu soo dhacday annagoo iska aqalahana hortooda fadhino. Waan cararnay, aad baa naloo xabadeeyey, waana la raacdeeyey. Ani waa la isoo gaaray, istaag baa la yidhi, qori baa lagu qabtay. Waan istaagay, waa la ii imaaday, fariisaa la idhahay. Waan fariistay. Markaan fariistay xabadda qoriga ugu qabtay, haddaad i disho nin rag amaada dilina qof filcan aad dishaa aarsi kuuma galay baan. Markaa saddex gacan qaadna way igu dhacday oo qoriga afkiisa oo kaas dhibaato weyn baa na gaartay, dhibaatadaasaa na gaartay.
Guriga ma kaa gubtay?
Guri igama goonin, laakiin ani lafaygaa la dilay. Waxaan dareennay inuu un cadow un annaga noo soo kacay oo inuu na laayo rabay un inuu yahay.
Dowladda maxaa ka codsanaysaa?
Dowladda waxaan ka codsanaynaa caymo weyn baan ka codsanaynaa, amin baan ka codsanaynaa inay nala caawiyo wixii dhib gaaray, wixii aqlihiisa gubtay, meeshii aan fadhinay oo aan ka carareyno inay ciidan naloo dhigo oo nala caawiyaan ka codsanaynaa.
Anigoo ushan wato sidan ebay xabadda i kor martay, 19 meelood baan ku kufay. 10 iyo 10, 19 meelood baan ku kufay. Gabartayaa garabka haysay, ayadana ilmo yaray wadayna way ku kufto, way ku dhacday. Xabadda sidanay noogu daadatay saxariir waan aragnay annaga. Aqaladii waa nagala gubay. Dhib adduun dhib aan nagala hadhaynin weligii inay dowladda caymaysa ma ogya, dhib aan naga hadhaynin bay nagu dhufatay gaaladii. Waa sida waxaan codsan lahayn, wax alla wixii nala siiyaba waan rabnaa. Waxaan naqaano ma jirto.
Waa nala weeraray amin casar anoo joog oo ilmo yar yaree liii dhiibe oo ilmihii la kuudood yaa xabad igu soo daad sintaan ku qaada kuna gacantaan qab. Kolkay un xabadii roob un igu too dhagagagacleed yaan aqal galay. Aqalkii unbay xabadii un la dhacday, Ilaahay unbaa iga duwe, meesha unbay la dhacday, way unugu garaacday, way unugu garaacday. Markaasay aqalkii igu xigay yay dab surtay. Kolkay dab surtay baan ka baxay.
Aqalkii oon saa dugdug u iri baan meel fariist. Ilaahay baa indhasaab iga geli, waxba igumay dhufanin. Rafaadna intuu buu ahaan ka ilmihii midna jiid, mid la kuf, mid jiid la kuf, yaan xor xagga ee galay. Fiidkii baan ka soo baxay. Dhibkaa wuuna gaaray. Wax nafta daysamaana lahayn, laakiin dhib wixii ku eg gaalada wayna gaarsiisa. Aminkii weerarkay nagu qabata casar dheer iyo maqrib noogu gelis, dhibkaasay nagu qabatay. Dhib weyn baan qabnaa.
Siba weliba Council International Assembly ka socdaan, safarta dheer soo galeen inay nala qaybsadaan dhibaatadii annaga nagu dhacday awgeed baan horta mahad celinayna. Marka labaad, meeshan horta dhib weyn baa ka dhacay, indhihiinaba hadda waad ku aragtiin dhibaatadii meeshan ka dhacday. Anay markii xabadda dhacaysay meesha iskuulkan soo socday, gabadha markii la dilaya hadda waan arkahayay, wax qori oo la haystayna mayna jirin. Raggii la dilahayana waaban la yaabnay. Rag hadda dowladda hadda kuwan security-ga aad u wadatiin rag uniformkooda qaba bay ahaayeen. Marka loomaba malaynayn kolley hadday shufto tahay, shuftada nooc kale lagu yaqaani jiray, noocaanan weligaa naga arag oo dadka wuu carari lahaa. Hadda qof la dilaayo, qof la haystay midna ma lehe. Dadka hadda askarta hadday kugu soo baxda lagama cararayo, xaggoodan baaba loo carari jiray. Dadkii horta meeshan soo galay dad noocaasa bay ahaayeen.
Mas-uuliyiin ka socotay ismaamulka Gaarisa ay ka mid ahaayeen wakiilada aqalka baarlamaanka hoose iyo xubno sarsare oo ka socday xafiisyo kala duwan ee ismaamulka Gaarisa, gaar ahaan idaaradda qaabilsan arrimaha gurmadka degdega iyo masiibooyinka oo halkan imaaday ayaa bulshada la hadlay ugana tacsiiyey dhibaatada soo gaartay, iyagoona sheegay in guud ahaan dowladda ismaamulka Gaarisa ay garab taagan tahay shacabkeeda.
Wayna salaanne. Midda kalena waxayna qabsadeen aad baan uga xunnahay. Wixii maanta noo keentay waa meeshan ito maaragtay ina soo booqanno oo arrinta aragno. Countiga assembly aan ka imaanay, weliba executive-na way nala socdaan, chief officer nala socdaa, director special program nala socdaa iyo shaqaalihiisa hoose. Marka arrintanayto inaan wada aragno oo waxaan ka qaban karno inaan istusno baa u imaanay. County assemblyna committee camal aan u soo baxnay. Special programna maxaa dadkanayto hadda maanta raashinka inay keeneen waaye. Marka horta countigana wuu inaga warhayaa arrinta inaga qabsatana maarta aad bay uga danqatay. Saas awligeed baa meeshan u imaanay. Maarta hadda wixii aan la soo ordi karno horta naf hadda go'e ma jiro. Guryahana la gubtana maarta inaan fiirino oo maarta in damageka maxaa waaye ii sheeg wixii qiyaasku uu yahay inaan isla ogaano, isla aragno unbaa u imaanay. Marka raashin hadda maarta oo muddo inagu filanna waa inala siini. Midda kalena anaga inta markaan inta hadda codsiga maamooyinkii iyo raggii wada hadleen waa maqalne. Midda kale horta maxaa waaye Gaarisa County haddaan ahne tu siyaasaan ka hadlay macnahe maxaa waaye maxaan qabnaa hadda maanta maxaan soo marnay Madoogaashe. Madoogaashe ninka meesha u xilsaarna oo DC-ga mawa joogabo. Ummadda markaan weydina maxaana la dhahay ninka magaalada mawa joogabo, safar buu u badan yahay. Taasna ma ogolno. Macnahe security buu meesha u xilsaaran. Arrinta haddana qabsatana waa security. Aad ba uga xulna taasaytana tallaabo aan ka qaadaynaa. Maxaan wadhahaynaabo ninkaasayto hadduu waxba noo qaban karin hana laga bedelo oo hana dhaafo. Macnaa dad badan oo wax noo qaban karaan baa la helayaa oo dadka maarata ka danqanayin oo dadkan wax u qaban karaan. Marka arrintaasayto maarata danqashada kulligan waan wada qabnaa, aad ba uga xumaane. Ininkan insha Allahu tacaala inta dowladda diyaar ay niilitana waa inii samayni. Codkiinana waa maqalne. Maxaana ila socdaa hadalkan sii dheerayna majority leader county assembly asagaan ku wareejini. Aniga maxaa Maxamed Siyaad Axmed, MCA Banani Ward.
Waxaan iigu imaanay inaan iiga tacsiyeyna dhibkii nagu dhacay, annaga oo dowladda ka soconna, baarlamaanka iyo executive-ka oo nala socda chief officer special program iyo directorgi iyo staff kale ay nala socdaan. Marka horta waad raalli ahanaysiin dhibkii nagu dhacay, aad baan uga xunnahay. Maanta maxaa inala soo gaarnay raashiin oo aad ku sii noolaataan intii aan ka xaaladaha kale aan ka qabanayno. Maxaa nasiib darro aan aad uga xunnahay inay dowladda tallaabo fiican ay ka qaadeen arrintan ka dhacda meesha. DC-ga Lagdheerana aad iyo aad u gaabiye. Haddaan mas-uuliyiinta nahayna tallaabo aan ka qaadi doona insha Allah ninkaas oon arkayna inuu dan uu ka gelin dadka dhibka ku dhacay. Dadkaana dad soo weerara rayad ma ahayn, dad tuutaysan baa soo weerara. Maxaana aaminsana inay yihiin KPRT Isiolo ay yihiin, saasaan aaminsana annaga dadka soo weerar inuu yahay, sida information aan ku hayno ama dadkii meesha jooga unoo sheegay, hataa askarta meesha joogta inoo warramayso. Marka dowladda waxaan leenahay waa inay waajib keeda gudataa.
Dadka nabadgelyo ku filan ee siisaa meeshana askar la keenaa si u dhaqsi fudud baan leenahay. Waxaana la hadlaynaa Saale ninkii DC waajibkiisa gudan waayay in DC cusub meeshan la keeno. Midda laba, aqalaha gubteen waan qiyaasaynaa ayakana insha Allah sida u dhaqsi fudud baa guryana lagu samayn doonaa. Aad ku hoyataan aqal hore lama heli doono, teende iyo wixii kaloo nala heli doonaa la keeni doonaa, waana nala dhisi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Dowladdaana ku noqonaynaa annagoo laba guddi baa hadda maanta la soconaa, guddi baarlamaanka inaan horkacayo iyo guddi kale oo uu horkacayo chief officergii special program. Marka report baan dowladda u gudbinaya inay deg degna lagu soo gaaro wixii kaloo u baahan tihiin. Waxaan filayaa inaad u baahan tihiin hooy, u baahan tihiin masquulo in loo baahan yahay aan filaynaa. Maxaa yeelay meesha barakac baa dhacay, haddiiba guryo ay gubteen barakac baa dhacay. Dadka annagana maxay degan yihiin? Annaga saan aaminsan dhulka annaga degan yihiin.
Dhulka annaga waan degan.
Waxba yaan la cabsiinin, niman boolan baa soo ordeen oo xabad rideen iyo waxa dhul loogama cararayo. Dhulka annaga iska leh, waan deganaanaynaa, meelna uma soconno. Dowladdana way ku qasbantay inay dadkeeda ilaaliso, ku ilaaliso meesha. Annagana intaan hadli karno waan hadlaynaa. Wixii macaawinada dowladda inay siin kartana waa la siin. Dowladdiina way dhisan tahay. Xubnahan hadda arkaysiin oo nimatalan in dowladda ay ka tirsan yihiin. Marka wax dowladda gacanteeda ku jira ma weynaysin. Marka saasaad aaminaysin insha Allah. Waa mar walba iyo saacad kasta waan ila soconaynaa. Xaaladahana si dhab baan insha Allah u dabageli doonaa. Dowladdana waxaan leenahay waa inay wada hadal bilowdo Isiolo iyo Garissa County oo horkacaya governorka Garis, annagana aan ku kabanna wada halka inuu bilaamayo arrimahan dhulka la xalliya la rabnaa si nabadgelyo loo xalliyo, sifa dadkaana dhibaatan oo kale mar kale ay u dhicin, sifa dil ugu imaanin, sifa dadkaana waa xoolo dhaqatee u daaqsan xoolo meeshay rabaan.
Dhanka kale, shacabka ayaa loogu baaqay inay nabadda ku dadaalaan islamarkaana dowladda la shaqeeyaan.
Saa'id buu idiin soo salaamay, saa'id buu arrintan meeshaan idinku dhacday uu aga xun yahay, saa'id buu kaalmo in laydinku geeya uu ugu dagaalay. Waxaan socdo, raashinkan socdo, gurmadkan socdo, waa arrin asaga uu maaragtay uu marka salaanta iga gudooma. Midda labaad, waxaan rabaa magaaladan waan imaanay, inta dumar eh, inta rag eh, inta ciyaal eh ku nool waa aragnay. Cabsi inaa jirtana waa aragnay. Waayo haddana leeyahay waqtiga wuu dhow yahay, qoraxdaa sii dhici rabte hadalka yaree soomeyn. Waxaa loo baahan yahay odayaasha, dumarka, dhalinyarada, nabadgelyada horta in lagu dadaalo. Nabadgelyada hal meel keliya maaha, dowlad keliya nabadgelyo ma keeni karto, soo maha? Nabadgelyada waan isku wada leenahay, shaqa waa anaga, shaqana waa noo wada taala waay. Nabadgelyada horta ha lagu dadaala, wixii ficil wanaagsan ahayn halis fara. Waxaa kaloo aan rabaa inaan idin sheega, raashin baa laidin soo diray dowladda countiga oo Governor Cali Bunow weyn yahay yaa idin soo dirtay. Delegates fara badan oo MCA-gii iyo executive-kii yaa socdaa, rag badan oo madaxa na soo raaci rabeen jireen, laakiin maanta waxaa jirtay arrin kale ka jirta magaalada. Raashinkii waan keennay, raashinkii waa raashin idinku filan, iskamaan soo qaadin anaga, raashin idinku filan oo raggii meeshaan dowladda u joogeen ay soo qoreen oo ay dhaheen intaasoo qof ay joogtaa, aan soo xisaabnay oo idinku filan waay. Raashinka horta naga gudomo. Midda kale, ma ahan raashinkii markii aa laydin siiya inaad maarata isii dhaafisaan, idin waa iska dhib badanta. Masaakiin ilmahan oo kale ayaa meesha joogaan, cidihii raashinka inay isticmaalaan rabnaa.
Insha Allah.
Raashinka hala isticmaala, sidii saxa ahayna ha loo qiimo geliyo. Ugu dambaysti, magaaladan oo magaalo ka xisaabsan Garissa County, aniga inla hadlaayo Garissa County shaqaalaheedaan ah xagga dowladda, walaalahey meeshan ila fadhiyaanna waa xagga baarlamaanka. Annaga waxaan u shaqaynhaynaa idinka, idinkaan idin shaqaynhaynaa. Wax maanta meeshaan aan u imaan waxaas waaye. Waxaan rabnaa inaad dowladdii mar walba garab aad siisaan.
Waayo garab haddaan siin waysiin annaga shaqa ma qabanayn. Soo sida maahan. Dowladdii mar walba inaad garab siisaan. Hadal baa iska badan, hadalkana macno ma laha. Meesha dowladd markaa jirta hadalka hala daaya, hadalkana marka waqti kaambeynka la iska sugo, soo ma? Ani siyaasi mi, waa shaqaale dowladda ah. Laakiin waxaa la rabaa shaqo inay socoto, shaqo inaan qaban. Marka hadalka haddii dowladda lagu wareeriyo xoogaho iidan waxaa iska noqoni dowlad wareerto, soo ma? Marka waxaan idinka codsanayaa dowladda garab u noqda, wixii jirana dowladda raboota loo keena.
Ka imaaday waa ina soo dhoweyn haynaa, mahad baana inay celinaynaa dhammaan guud ahaanba dowladda countiga odil baan mahad u celinaynaa sida ugu qiimo badan eed noogu soo gurmateen. Dad oo dadkiisi ka koreeyo oo dad waxaa la Soomaalida waxay tidhaahdaa dameer iyo dadba ninkii lahaabay u daaqsadaan. Annaga inaan dadkaannagii uu dad naga koreeyo oo dowladdannada ay naga korayso oo naloo soo gurmanayo waan sugaynay, waana ku hurdaynay. Mahad zaa'id aan u celinaynaa dowladda countiga, assemblyga annagana khaasatan mahad zaa'id aan u celinaynaa sida sharafta leed. Aniga haddaan ahay MCA ga Madoogaasha aad ii garab taagantihiin, aad iigu soo gurmateen. Markaa soo dhowaadaan ina leenahay. Waana aragnaa gaariga raashinka noo wada ay noo keenta countiga annaga. Annaga wax kaloo nala gudbeen male Reejaanjo haddaan nahay. Mahad zaa'id aan dowladdanada u celinaynaa. Waxa kaleen u baahannahay madaxda kalaaba ka hadashay oo sida ma aragtay horta dhulka annagaa leh, middaa doodka ma taallo. Waxa maaragtay looga baqaya xabad baa la soo riday iyo hebel baa saa dhahay iyo heblaay baa saa tiraahday iyo waxaan maalinta koowaadan maajan ku kulannay su'aashaan ina weydiiyey maxay ahayd? Warjaanjo ma looga carari xabad dhacdhac booran ay soo siis ma looga carari? Annaga ilaa qofka ugu dambeeya uu ka dhiman haya Jaanju waan taagnaanaynaa. Jaanju oo keliyana ma ahee, Gaarisa County daafadda iyo ka daafadaabo annagaa iska leh. Mana ogolaanayno in ma aragtay haba yaraatay annagana xadgudub inaan dad kale ku xadgudubna raalli kama nihin. Ma doonayna annaga dadka annagow dad kale ha ku xadgudbina. Dadka daris baan nahay, ehel baan nahay, ma kala maarmayno. Wax la yidhaahdo meel kalea loo duulay xiise ma aha, waxay soo siyaadin iyo wax faa'iido ay keenina ma laha. Inigumaana imaanin madaxdan iyo maaragtay dadkan sharafta leh ini imaaday, tacsiyu inigu imaaday, waa la inii soo gargaaray. Ma inagu boorin hayna annaga inaad dhib kaloo ziyaado iyo maaragtay isxambul iyo aminkan. Waxaana ku dadaalaynaa Ilaahay hadduu raalli ka noqdo sidaan annaga governorga annagaan u gudbinaynaa sidii wadahadal aan ku yeelan lahayn annaga iyo countiga Isiolo, xasiloonina loogu soo celin lahaa dhulka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka Reejaanjiyow maanta wax kaloo nala gudboon ma laha. Mahad inaan dowladdanadii county mahad horta Ilaahay baa iskale midda koowaad, midda labaadna sida dowladdanada ay noogu soo gurmate. Mahad kalena waxaa iskale MP-ga nagi nala joogay maalintuu dhibka dhacay, maalinta ku xigtaba inta joogay sidan oo kaleeta asagana xafle maaragtay hogaamin hayay, maxay dhihi jireen, wafti idil hogaamin hayay.
Intaasi kadib waxaa meesha lagu qeybiyey raashin mucaawino ah oo ay dowlad goboleedka Gaarisa soo dhiibtay. Raashinkan oo isugu jiray bariis, saliid, caano, caleen iyo raashin kala duwan oy dadku aada ugu diirsadeen ayaa waxaa bulshada u qeybiyey mas'uuliyiintii ka socotay ismaamulka Gaarisa, waxayna shacabku noqdeen kuwo aada u faraxsan iyagoona u mahadceliyey mas'uuliyiinta iyo guud ahaan ismaamulka Gaarisa.
Alxamdulilaahi, dowladdanadi raashin wayna siisay, bur baa nala siiyey, bariid baa nala siiyey. Alxamdulilah, mahad baa inii celinaynaa, mahad baa inii celinaynaa. Alxamdulilah, raashin waa nala siiyey. Maxba maan haysan awal maal waana gubana, abaarna wayna haysaa, colla wuuna gala, waan baahnay, sakaraad baan hayn. Alxamdulilah, mahad baa inii celinaynaa. Gafanaha naga Cali Bunow mahad baan u celinay, madaxdanadi waay.
Cunto nooc kasta waa nala siiyey, bur baa nala siiyey, caanaa nala siiyey, saliid baa nala siiyey, maharagee baa nala siiyey, nooc kasta waa nala siiyey. Dowladda mahad baan u celinaynaa, alxamdulilah, yaa faraxsan.
Alxamdu alshukru. Waxaan rabnaa haddana inuu guryo noo dhiso, bannaan baan fafadhinaa. Cali Bunow Qalana madaxdanadi waaye, gafanahanagi waaye, dowladdanadi waaye, madaxweynahanagi waaye. Inuu guryo noo dhiso bannaanka naga qaadaan u baahannahay.
Aman 11-ka galabnimo baana la weeraray. Waxaana weerarayna haddaba wuxuu yahay ma aan garanaynay, laakiin dhinaca hadda ay qoladan booranta aan jiiraanka keen bay nagaga soo baxeen. Magaaladan intun bay ka soo galeen. Marka afarta gees magaalada way ka qabteen. Marka xabaddii u horreysay geestaa ka dhacday iyo tii geestaa ka dhacdaa kulmay. Marka nin cararay iyo nin geed ku dhexdhacay iyo nin kufaba dadkii adiga xabadda Ilaahay waxaa inagu caana weynaaday. Ninka hore yaa geestaa xabadda ka soo riday. Magaalada may aqoonin una askar joogta in kale kolley ma ogeyne. Xabadda meel yara duruqsan bay dhac ka soo tiri. Dhacda horreysuu dadka xooggiisii iyo wixii faninayay, wixii wiil ahaa dili rabeen oo dhan yuu jaba. Amankii adi dadka u dambeeyey Bilcaamo umul umul iyo bilcaamo duqey duqey iyo gabdho ordi waayeen oo naxeen iyo waxaan way wada qabteen. Wax hadda gabadha iyada hadda ay dileen ee hadda hadlaysa iga horreysay iyo maamadoo kale iyo waxay nabar gaarsiiyeen oo dad ayaa jira. Guryo badan baa la gubay, ilaa 19 guri ilaa 20 guri guryo gaaraya waa la gubay. Marka duunyaba xaraab iyo baraar iyo wax ku dhacay raari ku dhex ma gubtay. Kabaandhooyinka eber, kitaabihii eber, ilmihii iskuulka eber, cuntaday cunahayeen eber, intoo dhan way ku murshtay meesha way ku gubteen. Marka Ilaahay baa mahadle, annaga markuu dhibkina gaaray konsalkuu noo imaaday, imbigina wuu noo imaaday, aqalihii gubteen ayaga xoogaa raashin iyo wax yaa noo soo horumariyeen oo aan ku baryageleen xalay iyo habeen hore inta ka horreysay. Meeshaan walba abaar bay ahayd, adduunyana ma joogin, dad unbaa ku noolaa, dadkana ajaliya iskuulka unbaa loo deganaa.
Mheshimiwa, face the camera, face the camera. Face the camera.
Duqda wataa way qaadatay, maxaa wataa diyaarka dadkaan u wareerinay annaga garanayna isagoo siisa ruux kale ku taabanayna. Waayo ruuxa maqan yaa ka maqan aqalkeeda miya maama karay waan bixinaynaa dhib male. Weli inta la wareeg xag weli xagga la wareeg duqdu qabo. Soco baxaday ruuxa soco.
Iyada la siinaa already. Amepitiza.
Magaceeda waxaa la dhahaa Maxamed Duhu Aadan, waxaan ahay agaasimaha guud ee arrimaha musiibooyinka iyo aan dhihi karo mase disasterga oo Garissa County. Maanta meeshaan aan joogno waxaa waaye Janju. Janju waxaan u keenay raashin guryaha laga gubay, guryahana waa laga dhacay. Marka waxaan keenay raashin around 12 tons dhan ayaan keenay. Raashinka wuxuu ka kooban yahay bariis, boosho, maharage, saliid iyo cusbo iyo majaani uu ka koobanahay. Marka waxaan ugu talagalnay ilaa 150 qoys ayaan ugu talagalnay. Raashinkana waa la bixinayaa, dadkana way ka faa'iidaysanayeen, dadkii abaaraha ay hayeen iyo dadkii guryaha laga dhacay iyo guryaha dadkii aan dhihi karno guryaha laga gubay. Marka arrinta aan samaynayno, gobolka wuu dhacay waqtigan, raashinka hadda waan qaybinay, dadkaasna inuu ka faa'iidaysta.
Meeqa qoys baad ugu tala gashay?
150 qoys ayaan ugu talagalnay magaalada Janjuana loogu talagalay ee musiibada maalin hore ku dhacday ee guryaha laga gubay.
Dowladda countiga soo dhiibtay.
Dowladda countiga soo dhiibtay, wasaaradda special program soo dhiibtay. Waxaana ugu tala jirnaa insha Allahu tacaala haddana inay arrimihii gurmadka abaaraha inaan soo gaarsiino meelahan hadda inaan soo gaarsiino. Fariinta waxay ka socotaa governor Garissa, wuxuuna dhahay ha lagu salaamo dadkaas, raashinkan asagaa soo diray.
Marka shacabka hadda maxaad leedahay? Shacabka meesha.
Shacabka waxaan ku leeyahay raashinkan inaysan iska gadin, waqti xun oo abaaraha lagu jiraa, ilmaha la siiyaa raashinkan loo kariyaa sifa nafaqada carruurta, waqti abaara lagu jiraa. Guryihii dadka barkiig waxaa looga gubay raashinka. Raashinkan inay si fiican u isticmaalaan. Midda kale aan u sheegaya, waqti caafimaadka xun kolera baa jirta, kolerada gacmo dhaq iyo hal isku talagala iyo nadaafadda kor ha loo qaado.
Marka dhibki gaarayna boole waad leedahay.
Intaasaan anaka u sheegaynaa. Dhibka gaarana waxaan ku leenahay pole baan ku leenahay, raalli ahaadaan leenahay, waa tacsiya weyn ayaan iga dhiibaya dadweynaha.
Marka tacsiya
Intaasaan u sheegayna insha Allah.
Hindi hindi
Marka
hindi. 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 Hindi.
U qaad, u qaad.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan ku soo afeeraynaa barnaamijkeena Diiradda STN oo toddobaadkan idinkaga imaanaya duleedka magaalada Madogashe ee ismaamul goboleedka Gaarisa ama deegaan baarlamaaneedka Lagdheera, gaar ahaan tuulada Janju, oon ku eegeynay dhibaato dhowaan halkaasi ka dhacday oo dad shacaba oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa ay burcad hubaysan oon haybtooda la aqoonsan u geysteen, guryahoodana ku gubeen, islamarkaana raashin iyo deeq kala duwan ay gaarsiisay dowladda ismaamulka Gaarisa, iyadoona shacabka loogu baaqay inay nabadgelyada ku dadaalaan, dowladdana laga codsaday inay shacabka amnigooda sugto. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Baaruud Xuseen, TV-ga STN waad kala socoteen. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmayna daawadayaal, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo fi amaanillaah.